Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta leh, asxaabta, kusoo dhowaada barnaamijka maanta aan rabo in aan kaga hadlo waxaad idinka u taqaaniin haddaa reer Afrika tihiin qaaradda madow, anigana aanu aqaano qaaradda mustaqbalka ama qaaradda soo iftiimayso. Barnaamijkayga waxaa rabaa inaan ku bilaabo xoogaa yar oo facts ah ama xaqiiq ah. Yurub waxaa ku nool 450 milyan oo dad ah. Dadkaas half ka mid a waxay dhaafeen cimriga 45 sano jir ayay dhaafeen. Yurub ka hadlaynaa. Africa waxaa ku nool 1.4 bilyan oo dad. 70% waxay ka yaryihiin 30 sano. 15 sano ilaa 24 jirka oo degan qaaradda Africa waxaa lagu qiyaasaa in ay yihiin 40%. Taas waxay kuu tusinaysaa ama kuu sheegaysaa in mustaqbalka runtii dad badan ay Africa usoo qaraabasho tagayaan ama Africa usoo doonan doonaan in ay ka shaqeeyaan, maadaama Africa ay tahay ama qaarad dadkeeda aad iyo aad oo mataqaanaa dhalinyaro u yahay. Haddaba adiga haddii aad degan tahay marka Africa ama qaaradda adiga u taqaano qaaradda madow, laakiinse u aqaano qaaradda iftiimayso ama qaaradda mustaqbalka, maxaa kula gudboon ayaa rabaa inaan kula wadaago. Aqoonta ama cilmiga muhiim waaye. Kow, waxaa ku dadaalaysaa in aad aqoon iyo cilmi yeelato, waayo dadyow badan ayaa Afrika imaan doona sanadaha soo socda, iyagoo ganacsiyo iyo runtii barnaamijyo iyo projectyaal kala duwan rabaan in ay ka sameeyaan. Ha noqoto in oolyada laga baaro sida hadda Soomaaliya baryahanba socoto, ha noqoto ganacsiyo kala duwan ama fikrado kala duwan ee baryahan ee mataqaan ee reer galbeedka aad iyo aad mataqaanaa ay u sameeyeen xagga teknolojiyadda ay rabaan in ay ka hirgeliyaan Africa. Ha noqoto inaad barato luqado kala duwan oo badan, sidaa markaas ula shaqeyn karto hay'adaha ama shirkadaha u soo socda insha Allahu tacaala qaaradda Africa. Haddaba waxaa ogaataa jaanisyo badan ayaa meeshaas kasoo bixi doona mustaqbalka dhow, maadaama Yurubta hadda kuu sheegaya dadkeedii oo sii duqoobayo, fikrado badan iyo waxaa loo baahan yahay curin badan ama dad ayay u baahan yihiin runtii ay mataqaanaa la shaqeeyaan. Waxaa dhici karto xitaa in Yurub dad badan ay soo qaataan, ay ka soo qaataan Africa, iyagoo rabaan in ay ka shaqeeyaan dalalkooda horumarsan. Laakiinse dadkaas yaa waaye? Dadkaas waa dadka waxbartay, afaf kala duwan yaqaano, runtii markay dalkan Yurub imaadaanna noqon kara canshuur bixiyayaal. Haddii adiga marka aad hadda isdiyaarisa maanta, aad dadaasho, aad wax barato, aad waqtigaaga uga faa'iidaysato inaad aqoontaada kobciso, aqoontaada aqoon kororsi ku dadaasho, sidoo kalena aa mataqaanaa dhisto waxaa loo yaqaano network, professional network, aa LinkedInka isticmaasho kale, waxaad ogaataa fursado dahabi ah ayaa insha Allahu tacaala kugu soo food leh. Su-aasha waxay tahay, laakiin fursadahaas ma ka faa'iidaysan doontaa? Haddii marka aa adiga diyaar u tahay inaad fursadahaas ka faa'iidaysatid, fadlan waqtigaaga ku dadaal in aad kaga faa'iidaysato inaad wax barato iyo in aad network fiican dhisato. Social media ha u isticmaalin in qof maanta siyaasi ah laga amaano ama qof siyaasi ah ka cayso ama comment ku jirtid ama aa TikTok live dad mataqaanaa is haysto adiga aad dhexdooda ku daashid. Isku day internetka haysato in aad uga faa'iidaysatid horumarkaaga. Waxaa ku leeyahay guulayso, qaaradda mustaqbalkana ha moogaanin.